Wasiirka shaqada iyo arrimo bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Sadeeq Xirsi Salaad Warfaa, iyo geeka gudoomiyey shiryo-oniska Kooyan agaasimyaalka hay-ado dowladda, waana lanku ka hadalaye qorsho dardargeliyowka barnaamijka isxilqaan ee laka dhisahaya xarumo danta guuda. Sadiiqa Xirsi Salaad, wasiirka shaqada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyo sheegay inti kulanka lanku ka hadalay xeerarka shalduban ee usahmari barnaamijka isxilqaan, isaasoo kale qorsho lama jabaarahaya salankamiri dhali waana landeera hadafkii lakulahayay bilaawowka. Wasiirka iyo dhammaan agaasimyaalka hay-ado dowladda ee kulankuus la qaadaya insheegi antiyo kaalinta kuka-eedan ku qaadaan ololo isxilqaan oo dhowaan la bilaawow heershay shanaada.
Maanta waxaan shir la qaatay dhammaan 48-da hay-adaha dowladda, annagoo ka wada hadlnay barnaamijka Isxilqaan meesha uu marayo iyo heerarkii kala duwanaa uu soo maray. Barnaamijka Isxilqaan wuxuu soo maray heerkii koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad. Marka hadda dhow waxaanu bilaabi doonaa heerkii shanaad ayaan bilaabi doonaa hadii Ilaahay. Marka kulanka maanta wuxuu ku saabsanaa dardargelinta barnaamijka Isxilqaan oo ay dowladda u yahay priority u leeyahay, oo doonaya inaan shacabka Soomaaliyeed, shaqaalaha dowladda, dhammaan hay-ad walba inay waqti geliso si dalkeen annaga aan u dhisano. Marka barnaamijka ku saabsanaa si loo dardargelin lahaa howlaha Isxilqaan ayuu ku saabsanaa maanta barnaamijka. Shirka waxaa ka soo baxay horta, si aad la socotid, bishii Ramadaan ayaana soo haysa. Waa la shaqayn doonaa bishii Ramadaan. Heerarka kala duwan oo barnaamijka Isxilqaan soo maray waxaa maanta ka soo baxay in la dardargeliyo. Waxaa xoogaa dareennay inay dabacsanaan dhacday labadii ugu dambeysay, wareeggii saddexaad iyo wareeggii afraad. Marka waxaa maanta aan agaasimayaasha guud iyo dhammaan hay-adaha dowladda oo aan shirka la qaatay waxay ahayd inaan xoojinno in sharciga la marsiin doono hay-addii markaas maaragtay maalintaa iska leh oo shaqaalaheedu kasoo qaybgeli waayo. Marka waxa weye, waxaa la rabaa in barnaamijkan dowladda wuxuu u yahay priority uu yahay. Marka dhammaan hay-adaha dowladda, barnaamijkan waa barnaamij muhiimad gaara u leh dowladda, wax badana lagu qabtay, howlihiina qaar badan gabagaba noo marayaan, laakiin waxaan rabnaa in la dardargeliyo si howlaha qorshaha dhow mataqaanaa u gaarna hadafkii aan lahayn.
Barnaamijka Isxilqaan oo uu soo iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qorshashaynaha inta ka dhisa goobo danta guuda, xarumo taariikhiga iyo jidadka iyo hormuud agnagadeen antireedan dhisow laku bilaawa xarumo dowladeed iyo goobo kale oo taariikhi ee. Shukri Ismaaciil Axmed, JTV, Baydhaba.